Soomaalidii reer Soomaaliya bani aadan awalba ma aynan ahayn ee hadda bani aadan ha noqon uu yidhi ninkii wiilkii Ogaaday oo inan bani aadan manaan ahayn. Horta anigu waaba yaabanahay, bani aadanba manaan ahayn ileen reer Soomaaliya. Hadda bani aadam noqda dee. Waa kay wiilku sheegaya dee, Hamza sheegaya, anigu maanaan idhi waa inaan bani aadan noqono buu yidhi. Maxaad ahaydeen ukaadiyo dee bani aadam madna ahaydeen kolkaas isleynayseen, eed ma kabdacasa isku dilayseen, eed maaragtay isqarxinayseen, eed ubadkiina maatidiina leynayseen, dee bani aadam madna ahayn, waa runtii. Hadda bani aadan ha noqono buu idin leeyahay. Somali State ma aha kuwa bani aadanka hadda noqonayo. Somali State awalba bani aadan ba ahayd. Wiilkii Ogaadeen sir baa ka baxsatay. Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya sir xuun baa ka baxsatay, wallahi bilaahi. Waray Ogaadeenku wax ma qarin yaqaanin oo moogtahay. Ogaadeenku wax kaama qarinayaan, hadday xun tahay iyo hadday san tahay fartay kaa saarayaan. Nimanka Ogaadeen anu intaa ku jeclaa waa intaa moogtahay. Nimanka Ogaadeen amaa xumaata amaa samaato fartaa lagaa saara, amaa qadhaadhaata ama macaanaato farta lagaa saaraya. Muxuu yidhi Hamse? Soomaaliyay bani aadan waa inaan noqono buu yidhi. Waani waa qosol horta oo ninku muxuu ku hadlayaa baa idhi oo kolkaan wixii u fiirsaday hadalkii nimanku bani aadanba ma ahayn. De waxayna bani aadan ku ahayn, waxaad arkaysa maati la qarxinayo oo maaragtay dabcad laga kicinayo, waxa la ay galabsadeen la garanayo. Waxaan u soo joognay fadhi kudirirkii, dhuljiifkii maaragtay ummadda xaadhinayay baan usoo jeednay. Maxaan war imsaan usoo jeednay dee? Bani aadanimo may tahay taasi? Ma aha. Ciyaal masaakiin ee qarxisma bani aadanima ma aha bani aadannimo. Hamse wuxuu yidhi Soomaaliya bani aadan ha noqona buu yidhi. War nimanka Ogaadeen anigu waxaan ka yaabay ma aragtay waxa ay arkaan horay kuugu dhiibayaan, kama gabbadaan. Mid kale oo Qabridaar ka hadlay waad maqasheen wuxuu ku hadlay, inaad maqasheen baan u malaynayaa. Intan uu Mustafa yimid iyaan xagga qiblada u tukanaa buu yidhi. Wallaahi billahi, war nimanka Ogaadeen, wallahi nimanka Ogaadeen fajac weeyaan. Inta uu Mustafa yimid iyaan xagga qiblada u tukanay. War hee dhulka hadda lama abuurine, Mustafa hortii muslimiin baad ahaydeena xaggeed u tukanayseen? War mayla maqashay horta hadalka nimanyo nimanka Soomaaliya meesha ku jiro? War Ogaadeen xaggeed u tukanayseen horta balukaadiyo Mustafa hortii? Qibladiiba haddaan aragnay buu leeyahay ninkan, aan qiblo awal looma tukanayn buu kuleeyahay. Dhagax Buur laga bilaabo Qabridahar halkaa mari dhulkaasoo dhan xagga qiblada Ogaadeen kumayna tukanay. War dee salaadaasi khasaartaye halkay tagtay salaadaasi? Ilahay baan waryaan weydiinaa salaada. Laakiin waxaad niyad u tukatay de wuu kuu gaadhaya meeshiisi. Ha, waxaad niyad ku samaysaay, inama alacmaalu biniya, soo saamahayn? Niyad waxaad u samaysaay wuu gaadhayaa meeshii. Laakiin mas-uul ka yidhi intaa ay dowladdani timid iyaan qiblada u tukanaa, maskiidadayadu xagga qibladaba uma dhisnayn buu leeyahay. War xaggeed war mashiicaad noqoteen, war mashiicaad noqoteen. Xaggan waan aqaanaa annaga jinacsani maaragtay xagga qibladu u jeedaa. War horta reer jinacsani naga hubiya baasha. Shaki baana galay haddeetana maskiidada iska hubiya waryaadeen, shaki weyn baana galay. Reer jinacsaniyow maskiidada iska hubiya, xaggeed u jeedisay? Ilaa isku mid baan wada nahay, ma ogtahay? Ha, kabaabigaan deganahay isku mid baan nahay, ma ogtahay? Tolkay reer jinacsan waxaan leeyahay war bal maskiidka naga hubiya, xaguu u dhisan yahay? Ma qibladu u dhisan yahay oo ku hagaagsan yahay? War bal si fiican nooga hubiya maskiidka. Ogaadeen waa kan waxay yidhahdeen qibladiiba haddaa maskiidadii la bedelayaa oo qibladii aan sax laga dhignay, haddaan ka dhignay buu yidhi. Waan ka dhignay buu yidhi, maye waan ka dhigaynaa ma odhan, haddaan qibladii sax ka dhignay buu yidhi. Maskiidada may dundumiyeen oo qiblada sax ka dhigeen kuwii dhisayse, laakiin xaggee? War ma xagga Hargeysa u tukanayseen? Yaa ilaa yaqaan. Mise xagga Muqdisho u tukanayseen? Mise xagga Addis Ababa u tukanayseen? Halkeed u tukanayseen ukaadiyo? Walee Mustafa yaab dhigay. Mustafe, dowladda Mustafe maskiidadiina way saxday saan u arkin.
War ninkii hadlay horta magaciisa iisoo qoro nimanyo. War ninkaa yidhi maskiidadu si sax umayna dhisnayn ilaa maanta dowladdan horteed, maaragtay haddaan dhisnay oon maskiidada qiblada ku hagaajinay. Ninkii yidhi magaciisa iisoo qoro waa mas-uul sare oo ka mid ah nimankaa Ogaadeen ka mid ah. Wallahi waa arrin yaab, waa arrin aad iyo aad loo yaab. War nimanka Ogaadeen horta waxba qarqarsadaan. Xaguu jeedaa Cabdisalaam? Maxaa tidhi galala? Maxay baa tidhi? Waraa maxaa Cabdi basoogal xaggaa u tukanaysa? Maxaa Cabdi waan weydiina, maxaa Cabdi baa meesha ku jiro isagu? Maxaa Cabdi oo Ogaadeenku salaadoodii may khasaartay mise way weli way taagan tahay? Waa ma khasaarayso salaadaas horta, ma khasaarayso, waayo waxaan u khasaarayn niyad baa yaa wax kasta niyaddaa xukunta. Ha, niyaddaa xukunta wax. Waryaahe, waree nimankiinan Ogaadeen sirna ma qarin taqaaniin. Wixii aad aragtaan runta unbaad ka hadashaan, moogtahay?
Wade anagu bartagaanu ka saarra, anagu maxaanu u qarasir?
Haa, farta unbaad dadka ka saaraysaan, amaa laga xumaada amaa dahay. Waxaan ku yidhi, waxaan ku weydiiyey horta bal taa u dambeeyo, taa bani aadan ha noqonada ha u dambeeye, qiblooyinka maskiidadan maaragtay reer Somali State sax ma ahayn buu yidhi mas-uulku, haddaan sax ka dhignay oon maaragtay qibladii saxnay buu leeyahay. Dee ilaa maanta xaggee loo tukanayay?
War waxaas waa jacayl baa ku jirtay, dhegeysta kuu sheegay. Anuu se waan karnaa Cabdi Xawiil, waan aqaanaa mo.
Haye.
Waanu soo wada shaqaynay oo dad soo wada shaqeeyey baanu ahayn.
Adu si fiican baa isaga u taqaanaa.
Waan aqaanaa, miyaa waan aqaanaa, dhallinyaradanadii waa dhegeyso.
Okay, maskiidada bal haye, maskiidada iga warran. Maskiidadu xaggee bay qibladoodu? Ma xagga Hargeysa qibladoodu ahayd mise ma xagga Kenya aad u tukanayseen?
War masaajidku sheegi baan kuu sheegayaa, dhegeyso.
He.
Laba masaajid oo Talyaanigii dhisay baa jira horta sideedaba, oo waagii kaniisadda ay Talyaanigu dhisteen bay Soomaalidu tiri dhisi maysid kaniisad inaad masaajidada ka horreysisa mooye.
Haye.
Waa Talyaaniga, xilligii Talyaaniga wey.
Haye.
Labada masaajid mid Goday buu ku yaalaa oo waa wax yar buu qiblada iyo dhinac ka marsan yahay, aynu ku toosino iyagoo le anaaba ka soo tegay waagi.
Oo qiblada xasuu xaggee buu ujeedaa? Ma xagga Kenya ujeedaa?
Maya, wax yar adu waa si xagga ujeeda wuu ujeedaa.
Hay.
Laakiin uu yar xidig bay Soomaalidu sheegtaa, qutub la yidhaaho, halkaa ka muuqda soo maa?
Ha.
Xidigku wax yar kala marsan yahay bay dheheen.
Oo sawka isagu kule maskiidadoo dhan ba yaa saa ahaa oo haddaan wada saxaynaa, sawka saale.
War maya, dee wixii ninka hadalkiisa ka kasbay iyagaa sii khiribaya, buuna saa u dhihina, dhegeyso.
Maya, anu isagaan dhegaystay.
War haa, waan kuu sheegayaa bay dhegeysatay, anaaba kuu sheegaya oo meeshu jeeday baan kuu sheegayaa, dhegeyso.
Haye.
Masaajidka kalena Qabri Daaru ku yaallaa oo Talyaanigii baa dhisay.
Haye.
Cuna dheeraa la dhahaa, waa masaajidka ugu minaaradda dheer Qabridahar oo dhan markaad gasho.
Haye.
Talyaanigii baa dhisay, waa masaajid aad u dheer wey.
Haye.
Qiblada uu ku toosan yahay oo si fiican ugu toosan yahay oo intaan ku tukaday milyan jeer ani way ka badan tahay gawdhe.
Salaadaada dee inama alacmaal biniya un bay noqonaysaa. Haye.
War wuu ku toosan yahay qiblada, laakiin wuxuu yahay oo Talyaaniga ku sameeyey gudihiisaa jiray, dhegeyso.
Haye.
Uu kala xidhay oo khankan buu ka dhigay oo sida maaragtay gudihiisa khankan oo khankan buu u kala xidhay yahay.
Haye.
Dee khankanka intii laga dhex saaro oo gudaha maaragtay khankanka laga dhex bixiyo laysu furo ahayd soo maa?
Maxaa khalkhalka loogu sameeyey?
Hadda Talyaaniga baa khankan ka dhigay oo uu kala
Oo Talyaanigu ma isagaa maskiida idiin dhisay? Inigu dad muslimiin aad tihiin, inigu madnaa dhisanayn? Talyaani maskiida masuu dhisay?
Oo yaa sancadaa lahaa, ma sancada yahay iyo dadkani seemihii bay ahaayeenoo midow bay ahaayeen waaga. Waa dhagax dhagax ruux saari karay ma jiro xilligaa Talyaanigu joogay, Itoobiyana ma joogin, Amxaarana ma joogin.
Haye.
Keligii maaha, ilaa Krisyaani ilaa daaro badan buu dhisay, daaro fara badan uu ka dhisay Talyaaniga baa ku yaalla waddanka.
Oo Sayid Cabdille Xasan muxuu qabanayay? Sayid Cabdille Xasan wuxuu ahaa nin aqoon yaqaano oo maskiidada yaqaano oo qiblada yaqaano u ahaaye, sayidku muxuu qabanayay?
Ma uu la dagaalamaya sayidka, dagaal baa u dhexeeyey iyo Talyaaniga Soomaaliya uu la dagaalamayay.
Okay, waxaan kusoo jeedsanaynaa tani kale aad leedihiin Soomaaliya bani aadan waa inaan noqono buu yidhi ra-iisul wasaarihii Soomaaliya. Wuxuu yidhi Soomaaliya hadda bani aadan ha noqono buu yidhi. Say kula tahay adiga?
Soomaali bini aadam mayna ahayn kolkii hore, anaa kuu sheegay inayna bini aadam ahayn.
Haye.
Bini aadam ma waxaa ah ninka intii hooyadii.
Taas.
Aniguba saasaan u fikray, haye.
Waxaa weeye ninka wuxuu ka hadlayay dadka qaraxa lagu baabi'inayo, lagu laynayo, ee indhaha laga dhowrayo, ee la gowrgowracayo, ninka masaajidka ku jira ka soo baxa xabadda lagu dilayo. Hadda dadkaas ma bini aadan baa waxaa dhowraya een heey iska lahayn? Ma bini aadan baa ahay?
Aniguba de saasaan idhi, waayo ninkan khalad male baan idhi. Horta ninka ra-iisul wasaaraha aan Hamse khalad male, wax runa un buu sheegay.
Ugaadhaaba dida, ugaadhu hadduu eegi libax ku soo boodo sooma carar?
Ha.
Haddii eegi dhurwaa ku soo boodo, arigu soo didi maayo, midba meel ku kici mayso.
Aad iyo aad.
Niman dad qalata oo af duuban baa dhex jooga. Maalinkii la arkaba 500 oo hotel ku jira lagu gubay. Ma bini'aadminima?
Ma bani aadan maaha. Anigu waan u saxeexay hadalka, horta waan u saxeexay ninka.
Ra'iisul wasaaruhu xaq buu ku hadlay, aan bini'aadmi noqono oo dadka la simanna bini'aadamka.
Waan u saxeexay ninka hadalka, waan u saxeexay hadalka, horta waan u saxeexay. Soomaali faanun bay taqaan, Soomaali faanun bay taqaano, isfaanisaa un bay taqaanaaye, ma taqaano khaladkeeda inay sheegto.
Noqono waa saa wey. Sri Lanka hadda, Sri Lanka taqaanay Tamil Tigers waxay ku samayn jireen waxaa weeye kolkay ummadii na ka dhigeen ay wada baabi'iyeen, yaa shacabkiibaa kacay oo la kiciyo, mas-uuliyiin kiciyeen.
Ah.
Waa kii nin kasta oo Tamil Tigers kurka laga gooyey. Markii ugu dambaysay nabad maanta waxay ku jiraan aan weligeed yaa la leeyin.
Aad iyo aad.
Waxaa weeye ra-iisul wasaaruhu wuxuu lahaa bini'aadmi noqon oo sida aadamuhu u nool yahay aan u noolaanino.
Waa arrin sax, waa kelmad sax, waa kelmad sax. Okay, maanta Jigjiga maxaa? Okay, maanta Jigjiga maxaa xafladaha jiraa la yidhi? Xafladaha ma waa sidee?
Waxaa weeye Jigjiga wax fiican baa ka socda. Waxaa weeye abaabul baa ka socda Jigjiga, maaragtay, guddidii musunaagana Mustafa Cagjar, guddidii musunaaga ee lacagay cunaan lalahaa ee la waxaynayeyna dee dowladda federaalka usoo socto, iyagaa iyagu u yeedhan bahaye, iyagoon weli loo imaninoo laga soo bixinaya Oromiya iyo dowlad deegaanada kale ee Etoobiya ayay ku jiraan guddidii musunaaga ogta. Inkastoo nin Amxaara dee madax looga dhigo, ninka Amxaarka ah ee madax looga dhiga aanu taageersanayn. Nin Amxaara horta in madax looga dhiga maba ahaynba.
Aad iyo aad.
Waayo waynu ognahay Amxaaro haddii musuq maasuq la yidhaha iyadoo baa u badiso Etoobiya.
Aad iyo aad, Maxamed, waa jaajira ku soco.
Marka nin musuq maasuqa inaadan macalow oo
Mustafa Musanaa kuma jiro, Mustafa Musanaa kuma jiro, waa la sheegay. Hortaba waxbaa soo baxbaxay, Mustafa Musanaa uu ka badbaaday.
War hadduu xataa ku jiro laftigiisa oo tii Ilaahay hadduu xataa uu cunay oo uu ku jiro, Soomaali baa xisaabina, Amxaar inuu xisaabiyo annagu diyaar uma nihin. Gawri. Nin Amxaara oo Amxaara ahoo annaga doonaya inuu dan
Sow Aadan Faaraxna wuu ku jiraa, Aadan Faaraxna wuu ku jiraaye.
Annagu nin musuq maasuq oo Amxaar ah ma doonayna inuu dadkanaga iyo dalkanaga xisaabiyo. Annaga Mustafe haddii lala xisaabtami, Soomaali baa la xisaabtami iyo dadka xalaasha. Laakiin Amxaar annaga Mustafe noo xisaabin maayo.
De Mustafa imiga adu qabiil ahaan baa u socotaa, laakiin Mustafa wuxuu ka tirsan yahay dowladda federaalka Etoobiya ka mid yahay. Kolka dowladda federaalku ciday doonto usoo diri kartaa oy baari kartaa, soo maa?
War oo dowladda federaalka ha soo dirto, laakiin siyaana noo soo diray Amxaaro dabuubkaa iyo
Oromaa naloo soo dir, Oromaha naloo soo diraad leediin.
Haa, hadee Amxaarada colow baan nahay, waad ogtahay adigu.
Haye.
Ay wado waad ogtahay.
Haye.
Waxaa weeye shalay toole wiil Oromo ay kurka miishaan kaga jarayeen oo TV-ga lasoo
Laa ilaha illa, waan ka naxay, waaban ooyey, waaban ooyey baalka kolkaa arkay, waan ooyey.
Cadar dadka qalqalaya annagu warkoodii ma dhegaysanayna, Axmedow.
Ma insha Allah waa laga saaray horta nimanka horta adabba u yeelay Abiy Axmed hadda, maaragtay, hawlihiisii wuu dhammaystay.
Axmed
Hadda nimanka tallaabo horta ka qaadi.
Maanta akam akam war akam akam Oromo way ku faani aabi u sheega.
Haye.
Way Oromo waa la qalqalaya, dadka qalqalaya hadduuna kaga qabin kursiga ka dega Abi Axmed.
Haye. Ma wallahi wuu hadda tallaabo qaadaya, hadda tallaabo faano, tallaabo horta uu ka qaadi. Waayo Oromo Amxaara ma necbo, cid ay necebtahay Oromo male. Oromo waxa weeyaan dad social oo maaragtay dadka la noolaan karay.
Iyada badbaadila, way badbaadi leedahay Oromo.
Dhulkeedii bay ku badbaadi laadahay, laakiin Abiy Axmed hadda tallaabo inuu qaado way iska caddahay. Hawlihii uu ka hayay Maraykanka uu dhameeyey. Hadda waxaan ka sugnaayey tallaabo cad inuu ka qaado oo uu yidhaahdo edeb መግዛት አለባችሁ፣ ከኢትዮጵያ ሕዝብ ጋር አብሮ መኖር አለባችሁ። እንደዛ ካላደረጋችሁ ልክ እንደ መለስ ዜናዊ ማድረግ አለበት baan leenahay anagu.
Weliba waa ku sheegay Axmedow, Axmed Bashiirow, Oromo muslimnimo nacayb, Amxaaro muslimnimo nacayb yay Oromo u laynaysaa.
Aad iyo aad.
Waxaa weeye waxaad ogtahay kuwii Xabashi u
Aadi.
100 sanay Amxaaro ahaayeen dadkaas, dad Amxaaro oo muslin ay ahaayeen.
Hay.
Waxaa weeye nimanka noocaasi dadka Oromo ee shacabkaana waxay u gowrgowrayaan, Muslim baa tihiin baa loo gowrgowracaya. Anagaa idiin sheegayna waxay Xabashi soo qaaday dadka u laynayso.
Hay.
Xabashi waxay doonaysaa shacabka Itoobiya intay
War xabashi kursiga ku socotaa, kursi aradkiila u socotaa, moogta wax kale maa wax
aabi inay ka qaadatay rabtaa.
Ha.
Aabina isagaa Xabashi wata. Adeer, hooyadaa kuma difaacayse.
Ya.
Hooyadaa hadday Xabashi tahay kuma difaacayse. Aabiyow, Amxaar tallaabada sharciga Itoobiya waafaqsan ka qaad.
May hadda uu ka qaadi tallaabo, horta uu ka qaadi, taa shaki male in tallaabo uu ka qaaday.
Maalin ba in TV-ga ay isku soo sawireen dad Oromo ay guureen oo ay kor taageen xaabo ku ololiyeen.
Wallahi shalay waan ka naxnay, waan ka naxnay shalay iyo waxay sameeyeen, waan ka naxnay shalay, aad baan uga naxnay wallahi. Qof idin oo
War waan ooyaanu shalay toole markaa sawirka arkay.
mindi lagu kirkirayo, subxaanaka yaa rabbi, እንዴ ወር ከሰውነት ምን ሆነን? ቆይ እስቲ እንደዚህ አይነት ጨካኝ ምንድን ነው?
አማራ እንደ ጅብ ነው። ምንም ልዩነት የለም። ጅብና አማራ
ጅብ ይሻላል። ምን ነካ አንተ ደግሞ ይሄ እንደዚህ አይነት ነገር ምን ነው?
ነው አይሻሉ እነሱ። ለምን ሰው የአላህ የፈጠረ ሰው ለምን ያርዳሉ እነሱ? ትናንትና እኮ ሰይዱ በየቦታው ሲያዩት የኢትዮጵያ ሕዝብ ይገርማሉ። እነሱ የሚሰራ ነገር
በጣም አለቀሱት እኮ፣ ህዝቡ አለቀሰ እኮ፣ በጣም አለቀሱት እኮ።
አማሮች
እንደዚህ አይነት ጨካኝነት እንዴ! እንደ አውረም እንደዛ አይደለም እኮ።
አንጌማ ህዝብ አለምነት አይደለም እነሱ የሚሰራ ነገር።
Kolka aad iyo aad baa mahadsanta walaalkan.
ዋኩ ሰላም ያዕመል።
Aad iyo aad baa mahadsanta. War hadda dhegaysta, እኔ እንደዚህ አይነት ጨካኝነት አይቼም አላውቅም። ሶማሌ ሰው እኮ አልታረደም እኮ። አልሸባብ ሰው ያፈነዳል እንጂ ያርዳል። አልሸባቦቹን ደግሞ ያርዳሉ። እንዴ አማራ አልሸባብ ሆነ እንዴ? አይገርምም እንዴ? ይህን ጨካኝነት ከየት አመጣችሁ? ቆይ እስኪ አማሮች እንደዚህ አይነት ጀግነት ካላችሁ ወያኔ 27 ዓመት እኮ መናገር አቃታችሁ አይደለም እንዴ? ከነው አሁን አወጣችሁ ይህን ጀግንነት? የቄሮ ጀግንነት የእናንተ ጀግነት ይሆናል እንዴ? ጀግነት እኮ ዝርፊያ አይሆኑም እኮ። እንደዚህ አይነት ጨካኝነት ግን እንዴ! አረ ሰው ልጅ መሆን አለባችሁ አንዳንድ ጊዜ። ምነካ? እኔ አንድ ኦሮሞ እንደዛ ከሰራ ወላሂ አልደግፍም። እንዴ ነችና የሰው ልጅ ህይወት እንደዚህ መጫወት አለብህ እንዴ? አንድ ጥይት ይበቃል እኮ፣ ምን ቢላ አመጣ? ነፍስ ለማውጣት አይደለም እንዴ? አንድ ጥይት ብትሰጡም ይሻላል አይደለም እንዴ? ጥይትና እኮ እንትን ቢላ ይለያያል እኮ። ምን ነካችሁ አማሮች? አረ ሰው መሆን አለባችሁ እናንተ። ሰው ወደ እንስሳ ይሄዳችሁ ነው። እውነት እውነት እንደዚህ አይነት ጨካኝነት አማራ ህዝብ፣ እኔ አማራ ህዝብ እንደዚህ ይሰራል ብዬ እኔ በጣም ይገርመኛል። እውነት እውነት። ሀሎ፣ ሰላም አለይኩም። ሀሎ።
Wacalaykum salaam, may maqashaa?
Waan ku maqlaa.
See tahay, see tahay, Axmed?
War waa la fiican yahay, ku soco. See tahay ragga lama yidhaahdee.